Noo keenaan oo iyagana aanu sidii si lagu diiranno.
Sax.
Aad iyo aad iyo aad baan dadka waxaan kula ballamayaa ninkaa musujuudahana madaxa dhiig baa kaga furan baan.
Haa, abti, meeshii madaxtooyadii waxaa ku ciyaaraya ina bile kowdhe. Ninkan waa dhimanaya. Maba oga iminka koomuu ku jira ninkan aad doondoonaysaa. Mujrim iyo nin waxaa ku qabtay abtigaabaa baaskoolad ku qabtay ninkii la odhan jiray Saylici. Oo isiri meesha Saylici baa isiri dumaalde lagu dhimanaya u arkaayo. Ina Kaahin baa yidhi car.
Weye, inanka inkuna qof abuuran maaha, nin waalan weeye. Fidma dambana abtiyo idinla soo geli.
Maya, waxaad samaysaan qarare ka egay haddii qac yar ay ka dhacdo, qarare ka soo baxo, gowla laale ku duula. Anaa wallaahi idiin sheegaya iyadii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad taa yeeli weydaan reer Daahir baa wallaahi gelaysa. Soo ina Kaahin ma wado, xaafadiisa wallaahi gelaysa, bilidhiig baa gelaysa.
Waa kala laba, reer Daahir iyo inanka Kaahin shughul iskuma uula. Ninkani waa jabhadda injirta leh, annagu jabhadda injirta leh baanu ku raad joognaa, beelo dad doonaya.
Waar sokan meelaha ku sokan Habar Jeclo kusoo dhuumanaya ee degaankii Habar Jeclo soo gelaya.
Hadduu soo galo
Habar Jeclo masaakiina intuu gelin lahaa, Habar Jecles masaakiina intuu gelin lahaa, gurigooda gala.
maxkamad.
Anaa idin leh, xabadina kama dhiman, xabadina kama dhaawacin. Daayir ummadii kale solomada buu doonaya inuu shuf ka dhigo.
War haddeer waa noo muuqdaan, Ilaahay ballankii waa noo muuqdaan abti, waa noo muuqdaan. Cag iyo ciddi waa noo soo qabqaban karnaa. Wax badan baanu xeerinaynaa deegaanka iyaga inaanu dhaafno ma rabno. Deegaanka iyagase wixii noogu yimaada, Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay deegaamo badan baa la isweydiinaya. In badan baan aaladda ka sheegay.
Waa runtaa, wallahi waa runtaa.
Waan ku uri qof ka tegi maayo.
Walle waa run, waad ogay. Walle waa runtaa. Wiiggii ugu dambeeyey imikaba markaynu lahayn war imikaba iskaga baxa.
Iskaga baxa, been bay moodeen.
Been bay moodayeen iyo ikhyaali.
Haddana waa sheegaynaaye, Ilaahay magacii bastoolo dambe hadday dushayada marto, Ilaahay gabida meel ka sokaysa bire qaban mayno.
Waa maqlaysaa.
Dadka maqli waayey, warma dadka abwaanadii maqli waayey, gobla Xaaji Xasan baaba wacdi ugu filay. Warma dadka Suldaan Dubad Qaal oo intaa lahaa war tookayo uduka waad maqlaysay sicii Gabilayna waxaan idinku bay maqlay abti. Anigu horta ciyaalkii hore Hargeysa ku dhashay ee ku koray baan ahay, ulo iyo alifba ka bilaabay.
Waa garta, bal hadda ee.
Saca Gabilay halkii oryatarka ma garan, oryatar, oryatarkii rayiisle ka soo horjeeda weligii haystay Hadan Cabdi Ciise, wanin ma dhibaan la yaqaan oo caan candhalaya.
Waaye, dee wuxuu goormuu Jibriil Abukar?
Waxaan maqlay ninku waa Jibriil Abukar un baan maqlay beri dhawey.
Waaye.
Dadku maxiska ilaahiyo waninkani Jibriil Abukar ka qardan oo ka weji weyn, xagee lagu arkay wejigaa Jibriil Abukar? Dad suunaari hoose dhuuban bay ahaayeen oo beerahooda Ilaahay iska baseen.
Waaye.
Gebigiisuba ee qofka habti garaca ah ama sheegatadaana waxaa lagu gartaa had iyo jeer reer buu hor hortaayo difaaca qofka garaca ah ama sheegatada ah. Waxaan Jibriil Abukar ama Habar Awalahayna kama hadlay Aadan Cabdi Ciise, ile maba aha uuye.
Waa garta, iyagu dab gelinaya.
Habar war Habar Awalanaa uga dhawaabahay bay dhaleen.
Bal ka war.
Laakiin isagoo nin gaboyahoo la yaqaano caan caan dhalay Daahir Cabdi Ciise hadduu maqlayana ama cid taqaano reer Hargeysii horena waa garanaya Ilaahay ballankii.
Dee waxa abti waxa qarxiyey, abti waxa qarxiyey, wuxuu badihiisa galo qarxiyey. Ninkan jooga No, ninkan jooga Maraykanka ee Maraykanka ninkan jooga ee la yidhaahdo muxuu ahaa ee dee TV-ga soo gala Minnesota.
Idifo. Turkiga. War waa ninkii jidka ahaa ee Cali Xaraare.
Cali Xaraaro, sidaad reer Hargeysa ahaade ayaa wuxuu yidhi tabniga aad ku hadlayso, war ninkani rayisluu ahaayo haysan jiray ninkani goorma anigu dee qolo kale aanu aqaanay.
Ma sheeg ma sheegay.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, sida aad u sheegtay buu sheegay, wallaahi soo kumaan dhaaran.
Alla gacan wanaagsanaaye, rag deenu Hargeysa wada joognay, ninka gacan wanaagsani ma jir markuu jarayo baalaha. Dadkii kala xidhkaa u go'ay oo shaqadiisii nin walba ma qabsane. Ninkiiba dadkii looga caalaaya.
Habeen dhawada abtiyaasha tiriyaya xitaa ma garan.
Haa.
Marka waxa weeye heega iyo habara walba hadalka u soo dhiibtay afkiisi kuma hadlay.
Afkiisi kuma hadlayn, afkiisi no, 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 ma ahayn afku leeyahay.
Ha, beeshiisiiba masaga wada beeshiisa waa naqaano, wax kala gashiina uma haysano, laakiin ruux taanina waa soo.
Waa gartay.
Aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay qarankii 32da sano sheeganayay.
Waa been weeyaan abti, 32 sannadood oo beena.
Ku caawiyey 32 sano barankii oo beena.
Iyo laba iyo
30,000 ciidan oo beena.
Laba iyo abtiyow, 32,000 oo ciidan oo beena.
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. War waxa maa lagu dareero dadkii wax u dhiibtay ee ay saa u dhaceen, ila waa dhac bini aadani.
Haye.
Waxa weeye dhowr iyo toban malyan oo gobollada waqooyi ku noolaa bay dhaceen.
Midda kale abti Midda kale abtiyow, maaragtay bajetka soo gala maaragtay.
qaadanay. Boqolkiiba dhowr iyo konton bay ahaayeen.
55% ciidankaa leh. Daahir Calasow waa kaba dacas. Daahir Calasow yaa kaba huudhayda bacadlaha Muqdisho uga soo diray. Cajaayib.
Mid ka la galay mar wuxuu ka dhigay Urur Samaale.
Bale ku degtay.
Mar waa ka kabaha qanshaafula dhiibay. Waxba umay dadku dhab caadiyaba maaha.
Caadi xagay ka yihiin? Jenaraal Qadan Qaran baa hogaaminaysa jenaraal.
Alaabtiga Cali iyo gabadha waa gabadh iyo soo
Dee may waa jenaraal. Dee may waa jenaraal.
Bilahi maya, iyada sideedaba waa xiliyo tahay jenaraalada xilka cid kale ku aamintay.
Cid kale ku aamintay laadahay.
Waa garteed.
Markaa weynay seven qaadatay hogaamisaa.
Waayo annagaba guusha intaa leeg fahiimo qotiyo raxmaa soo xareeyay waa ogtahay.
Laakiinse dee kuwaas xaq bay ku socdeeni, tani baadil bay ku socotaa.
Waa runo, waxa weeye way qarraxantay markay aragtay wixii baryaha lagu durkarsado shacab laga dhigay iska qarraxan. Waa qadan qarraxan. Abti waydi.
Aad baad u mahadsantahay. Walle iyo bille Cali Xaraare, walle Cali Xaraare tamniga aad u sheegtay buu sheegay walle.
War Ilaahay, war Ilaahay, maxaa la weyn baan abti beenta ku falaya raishiisa.
Tamnigaa aad u sheegtay buu sheegay. Waxaad moodaysaa inaa wada arkayseen. Wuxuu yidhi war anigu ninkani reerkanuu sheeganaya.
Cali Xaraare ciyaalkii hore Hargeysaan wadahay, ninka ra'iisul waxa waa la yaqaan.
Bal ka warran.
Xumadaadna ka garanaysa.
Wakaa.
Iyo xishood irida.
Wakaa.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay, aad.
14-ka.
Maasha Allah, jasaakallah khayr abti. Bal Ilxidh baan soo qabanayaa su. Ilxidhow, ugaas Ilxidh.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
War khayre, ma khadkaad ku jirtaa aaladii?
Aaladii, haa.
Waa la wanaagsanyahay. Maanta maxaa mawduuca ka hadlaysan maxay ahayd?
Mawduucaanu ka hadlaynay waxay ahayd ninkii Taani iyo ina Kaahinoo oog iyo Caynaba wareegaalaysanaya, Daahir Calasow oo kaba ku caawiyey, iyo shalay oo la tuurtuuray iyadoo wada hadal inoo socdo nimankii.
Yaa la tuurtuura?
Madaafiic baa lagu garaacay Dhulbahante.
Haye.
Iyagu kamay jawaabina, salaadiintii iyo maamulkii baa diiday oo yidhi ha ka jawaabina. Marka way isqabsadeen.
Waxaasi maraa haye.
Waa kantee ka hadlaya inankeenu abtiga u ahay ee jooga faranta.
Waar waa gartee. Horta marka hore bulshada aad baan u salaamaya. Waxaa mashquul ku ah nin lahaa Cabdi Jarmali oo mashquul oo suxufi ahaa oo Garowe joogay oo nimankaa Daarood la socday baa ayaa la waayay, oo dabeetana ninkaasaan mashquul ku ahaa.
Haa, wuu nool yahay adeer, wuu joogaa.
14-kii bishaa la waayey, meel jaan iyo cidhib toonna uu dhigay. Ninkaa lama hayo, ciddii aragta ama ciddii war ka haysaa. Garow wuu joogay Garowe. Ciddii war ka haysa.
Maya, imikaan inanka inoogu celinaya, wuu ogyahay halku joogo, haddaasaa lagu sheegaya. Isagaa doonaysa aaladda inuu soo galo miya?
Oo wax iska soo duubo.
Isaga Cabdi Jarmali mee jaaniya cidi meelu geeyey 14-kii.
War waa la hayaaye, iminka makuugu celiyaa inankiyaanu dhalay ee jabaahiirta halku joogo?
Ku celi. Haaye, ku celi.
Ah, haddaan kugu soo celinay, markaasaad ka hadli doontaa insha Allah bidmillahi kariim. Sog sog, abtigay waa kane. Wuu ku soo celin doonaa, wuu ku soo celin doonaa, wuu ku soo celin doonaa. Wuu ku soo celin doonaa insha Allah bidmillahi. Aqoonyahanka soo qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan kuu salaamayaa, aqoon-yahana wado.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeye horta niyahow, war aan ka yaabay yaabay baan arkay moogta. Ninkan la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan, wiilkii yaraa isku dul sawiray jamaahiirta ahaa, ku yara oo eeg baa Wajaale ay ku qabsadeen. Markaasay yidhahdeen waa ninkii qabtay Faysal Cabdi Bootaan. Wiilkii yaraa tima raamaa lehba waxay doonaa inay qabsadaan. Wajaale waa dad caqliga looda ku jira, caqliga looda. Jigjiguu ka yimid, magaaladiisibuu socday, waa reer Hargeysa yarku, waa dhul bahante. Hadduu raama leeyahay, hadduu eegyahay, maxaa ka saaran? Ilaa ninkan waa la gartay oo ninkan jamaahiirta ahaa ee dagaalka ku jira Wajaale teg maaye, muxuu ka doonayaa? Magaciisii baaba adduunka oo dhan caan ka noqdae, sawiradaa imika la gashadaa, brofailkaa laga wada gashadaa. Marka inay dad arday yaryaroo inoo sanahoo guryahoodii isla dagaalka aan waxba nagama khuseeyaan oo dadkoodii u tegaya inay waddooyinka ku qaqabsadaan waa arrin aad looga xumaado. Waayo meesha lagu leeyahay Hargeysa waddo keliya ka baxda, waddadaasi waa ta Muqdisho tagta. Dadka haddii la qabsanayo meesha keliya ay marayaan waa Laascaanood, waddadaasina waa la xidhayaa. Bini aadmigu isdhex socon maayo, bini aadmigu isdhex socon maayo oo wallaahi ah. Beri dhow waxaa dhici doonta iyagoo Laascaanood taysarada u doonta warqadaha nationality-ga Soomaaliya, ID cardka, iyagoo halkaa.